Asalaamu calaykum, soo dhawaada axbaabi meel walba adduunka ka joogtaan. Ramadaan alkariim. Waa walaashiina Noolina Lady Boss iyo mar kaleento. Maanta waxaan jeclaystay in aan idinla wadaago, maadaama soonkii uu sii dhammaanayo, uu maasha Allah gabaabsi yahay, alxamdulilah, coconut in aan idinla wadaago macmacaanka ciidda iyo sida loo diyaarinayo insha Allah. Maanta waxaan bilaabnay diyaariskii macmacaanka ciidda insha Allah. Waxaan rajeynayaa asxaabteyda inaad ka wada faa'iideysan doontaan insha Allah. Haddii aad family Noolina Lady Boss ka mid tahay, ha ilaawi inaad like saarto, share garayso ood la wadaagto asxaabtaada. Haddii aadan ka mid ahayn, kusoo bir oo subscribe guduudka ee taabo, like-na saar, gambaleelkana furo oo on ka dhiga si aad u hesho video waliba. Hadda insha Allah waa bilaabeynaa. Axbaabi aan jeclahay, meeshaan waxaan ku haystaa waa coconut. Waan soo hoolay maasha Allah. So haddii aa u baahan tahay isaga oo yacni diyaarsan, supermarketyada laga helaa, ma fahantay? Waa kana hadda dabka ii saaran yahay, sidaana ugu gedgedinaya maasha Allah. Coconut-ka maasha Allah aad uu u wanaagsan yahay. So hadda waxaan ku daray caano. Caanaha markaas nooca aad haysato ayaad ku darsanaysaa. Haddii aad yacni caano xoolaad waa ku darsan kartaa, caano booro sidoo kale maasha Allah, wax oo diidayo malahan. Sidaana ugu qasqasaya xoogaa, dabka waan u gaabiyey, waayo wuu kaa guduudanayaa ama wuu kaa gubanayaa. So hadda waxaan ku daray sonkor, koob soo dhow oo sokor ah. Hadba macaanka sida aad jeceshahay ayaad ugu darsanaysaa. Haddii yacni macaan waxaa laga cunaa waa sokorta, soo maaha? Macaanka waaye. Inkastoo macaan yahay oo iska macaan yahay, waa lasii kala jecel yahay sokorta. So aniga macaanka aad u jeclahay, waa un badinayaa sokorta. Haddii aadan yacni macaanka aad u jecleen, waxaad ka yareynaysaa sokorta aad markaas ku darayso, waad u qiyaasanaysaa. Okay, haddaba ujeedan sida uu u badbadaayo maasha Allah, caanihii ku karsan mooyaa. Sidaana u qasqasayaa. Ha aga teginina axbaabi inta dabka saartaan, waayo wuu kaa gubanayaa. Marka sidaana u qasqasee, kama bixinaysid gacanta maasha Allah. Asi dhan sidaana maanta dhan u qasqasaya ilaa iyo si wanaagsan oo ii noqonayo. Saa ujeedinba hadda aad u karkaraa maasha Allah, kaale iska arg waaye. Coconut-ka aad ugu wanaagsan yahay. So waxyaabo fara badanaa waa laga samaystaa, cabitaan waa laga dhigtaa, sidoo kale saliidda timaha la marsado waa laga sameeyaa. Saliidda timaha la marsado yacni inaad adiga ka samaysato, yacni gacanta aad aga samaysato ayaa wanaagsan. Maxaa yeele markaas wax kiimikaada ma lahan, tinta wuu bixinayaa, wuu kuu madoobeeyaa, sidoo kale tinta way kuu badane, aadna way u dhadheeraahay maasha Allah. Kaale iska aragay kuu noqonaysaa. Waa hubaal, soo tijaabiya. Hadda sidoo kale waa la cunaa oo nooc walbaa laga dhigaa maasha Allah. Hadda saa u sameynayo ila socda, waa hubaal waa ka boga doontaan axbaabi. Sidaanuu noqda waa kana maasha Allah, sokortii iyo caanihii sidaan isku noqdeen, kaal iska arag maasha Allah. Waa kana hadda wuu dhammaysan rabaa, wax yaraa u hara maasha Allah inuu bislaado, waxba ma ka xigaan. Axbaabi, mar walba waan akhristaa commentiyadiina, ducada iyo dhiirigelinta isugu jiro. Aada idin jecla axbaabi, sida ay ii support gareysaan maasha Allah, anigana idin support gareeyaa. Ila socda, waa hubaal inaad ka heli doontiin oo ku qancaysiin maasha Allah axbaabi. So hadda waa kana wuu dhammaystay, saa ujeedaanba maasha Allah. Hadda okay noqday, sida u baahnaayo ii noqday. Oo ujeeda soo maaha? Waa ka dejinaya mardhow insha Allah. Sidaana ilaa yacni si fiican markii uu dhammaysto ayaan ka dejinayaa, laakiin hadda wuu bisil yahay already. Ujeeda soo maaha? Kaal iska arag waaye. So maadaama iida coming soon tahay, waa in la isu sii diyaariyaa, macmacaan fara badan la bartaa sameyntiisa. Waxaan rajeynayaa dadka aan aqoonin in ay ka faa'iideystaan Insha Allah ka faa'iideysi wacan. Waa ujeedin soo maaha? Easy waaye, waqtina ma kaa qaadanayo, waana macmacaan la cuno midka ugu macaan yaa aad u fiican yahay in macmacaankan la cuno. Coconut duuga kaaliska arag waaye, wuu wanaagsan yahay markii la cunaayo. Macmacaanka nooca ugu macaan ku jiraa. Marka ka faa'iideysta, waxaan rajeynaa inaad ka wada faa'iideysan doontaan, axbaabi. Okay, hadda waa kana saxankaa ku diyaarinaya insha Allah sidaa u sameynayo ila arka adinkana. Waa kana hadda saxankaa ku wada shubay, maasha Allah. Gacmaha saliidaa soo marsaday, wax yar isla cadeeya, yacni saliidda waxaa u marsanaya in uusan igu dhedhegin, maadaama sokor la dhalaasho waayo maahano, si aysan igu dhedhegin ayaan sidaana dhahay, maasha Allah. Sidaana u wareejinaya. Kuus weyn haddii aad jeceshay, yacni waa weyneynay, goosashada weyneynay. So hadda waa kana sidaana u sameynaya. Meeshan waxaan ku haystaa coconka oo iisoo shiidan, maasha Allah. Sidaana ugu wareejinaya markii aan soo kuuso, sidaana meeshaan usoo dhigay, kaal iska aragu noqday. So haddana waa soo goosanayaa, sidaana u sameynaya. So sokorta yacni xoogaa markii uu wax yar kaa qandaco ayaad sameynaysaa. Markuu kulul yahay gacanta isku gelin, waa ku gubanaya, iska ilaali insha Allah. So hadda waa kana kii oo meesha ii yaallay ayaan dhex gelinayaa, waa kusii kuusaa, kaal iska arag. Sidaana u sameynaya, ujeedin soo maaha? Midkan aan sokorta ku kariyey, markii aan soo kuuso waxaan dhex gelinayaa midka shiidan ee meesha ii yaallo. Sidaas ayaan u sameynaya, ujeedi soo maaha? Sidaana u kuusaya, asi dhan sidaana u sameynaya. So gacanta kaaga dhedhegaya, waxaa u sababa sokorta macmacaanka lagu kariyo waaye sokorta. Gacanta waxaa gashanaysaa saliid, yacni wax yar saliida iska marinaysaa si uusan kuugu dhegdhegin. Waa fahamtay soo maaha? Maasha Allah, easy waaye, aad u macaan yahay. Ciidda waxyaabo fara badan macmacaano kala duwan ayaan idiin soo geli doonaa, axbaabii. So hadda kanaa bilaaw eh, maadaama ciiddii coming soon tahay. Ilaahay caafimaad ha nagu wada gaarsiiyo insha Allah. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaan caafimaad ku wada ciidno. Hadda waa kana, axbaabii, sidaana u sameynayaa. Waa hubaal waa ka boga doontaan, kaal iska arag waaye. Asi dhan sidaana u sameynaya, yacni saana usoo wada kuuskuusaa. Waa kanaa markii aan kusoo wada kuusay oo isla soo ekekey, maasha Allah, kaal iska arag kasoo dhigay, saxanka kusoo diyaariyey. Wuu qurux badan yahay, wuuna macaan yahay. So hubaal waa ka helaysiin. Waxaan rajeynaya in aad ka wada boga doontaan. Haddii aad videogan ka heshay, ha ilaawin inaad like saarto, share garayso oo la wadaagto asxaabtaada. Wixii ra'yi ah ama fikira aad la wadaagto asxaabtaada oo aad commentiga iigu soo qortaan, axbaabi aan jeclahay. Oo ujeedin, maasha Allah, macmacaan kaala iska araga waaye, waa hubaal inaad ka helaysiin. Okay axbaabi, waa ujeedaan hadda sidaana u wada sameeyey. Asi dhan waqti makaa qaadanayo, macmacaan kaala iska araga. Ciidda in la isu diyaariyo aaday u wanaagsan tahay. Soo Ramadaan hadda wuuba dhammaad soo maaha? Maasha Allah,